Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, kaasi oo lagu qaaday bar koontarool oo ay ku sugnaayeen ciidanka amniga maamulka. Rag hubeysan ayaa la sheegay in weerarkaas ay ku qaadeen koontaroolka Buula Sheekh ee magaalada Jowhar, waxaana goobta ka baxsaday markii dambe raggii ka dambeeyay falkaas dhacay. Al-Shabaab warar ay ku qoreen barahooda dhinaca internetka ayaa waxa ay ku sheegeen in weerarkii ka dhacay caasimadda Hirshabelle uu ku dhintay taliye ku-xigeenka ciidanka dowladda ee Buula Sheekh. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa intaasi kusii daray inay jiraan dhaawacyo weerarka ka soo gaadhay ciidamo ku sugnaa barta koontarool ee la weeraray, mana jiro wax war ah oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabelle oo ku aadan weerarkaas. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa horay sidaan oo kale weeraro kala duwan oo geystay khasaare ku qaaday saldhigyo iyo fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa.